Fiigii biyogelin ladu cid gaara u adeegaysa.
Ku taalla eriyada Alhuda.
Baa laga yaabaa inuu ku cabo $100 bishii.
Badanna waanu sugaynay biyuhu inayna soo gaadhaan.
Populationka iyo dadka degana aad bay u fara badan yihiin.
Dowladdeena ku caawino wixii aynu kari karay.
Shay kasta oo la qaadaya biyaha ka koowa.
Oo aanu aada ugu boorinayna xaafadihii kale harsanaa.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta heshiis biyogelin la seexatay xaafadda Alhuda oo noqonaysa xaafaddii shanaad iyo markii ay bilaabeen heshiisyada wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Xaafadan Alhuda oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, xubno ka tirsan shaqaalaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo odayaasha xaafadda Alhuda ee biyogelinta loo sameynayo. Dadaalkan ayaa ka mid a ka uu doonayo maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, taasoo la rabo in Hargeysa ay ku hesho biyo ku filan, iyadoo dadaalkeedii la hayo xaafado badan oo magaalada Hargeysana loo sameeyey biyogelin. Ugu horeelkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo odayaasha xaafadda Alhuda oo uga mahad celiyey maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood dadaalka uu wado, waxayna yidhaahdeen.
Heshiisku dhaco ee ay hawshu dhammaato, hawshoodina way bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanu halkan ku dhiirigelinaynaa oo aanu aada ugu boorinaynaa xaafadihii kale harsanaa in ay hore usoo diyaargaroobaan in howlahoodii loo qabto biyo ballaadhinta ama biyo qaybinta ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guddigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kasoo shaqaysa hawshan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa ina siiyey amni, islaamnimo iyo nimcaha inaan tiradeeda koobi karin Allah ina siiyey baynu in badan u mahad celinayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda Alle kasako, runtii waxaan u mahad celinayaa tiimkan maareeyuhu hogaaminayo ee wakaaladda biyaha Hargeysa, oo runtii intuu joogay ninkaa yaree dhallinyaradii wax badan ay u qabsoomeen xagga biyaha. Biyuhu waa wax dhib badan, waa waxaan malaynayaa dhibaatooyinka ugu badan Hargeysa ay ka mid yihiinoo guri baa laga yaabaa inuu ku cabo $100 bishii, midna dee $10 ama 15. Farqiga intaa leg baa udhexeeya magaaladii oo ballaaratay. Runtii intuu yimi waa ugu mahad celinaynaa inuu maareeyo dadaal badan iyo wakaaladiisuba ay sameeyeen, oo ninkuna si badanna uu yahay. Allaha ku gargaaro, hana ku garab galo. Waa uga mahad celinaynaa inuu nin dhalinyaro dadaalaya yahay. Intaa markaan dhaafo, annagoo aha maxaa isha Boorame, qaybta Alhuda, degmada Axmed Dhagax, runtii biyuhu welina may soo gaadhin magaalada awgeed oo ballaadhan. Annaguna maanta waxaan u diyaarnahay inaanu ka qayb qaadanno. Culays badan baa saaran wakaaladda, dhaqaalaheenna dee aan weli korin. Sidaa awgeed inaynu ka qayb qaadanno shacabi ahaan kabka biyaha, sidaynu biyo u heli lahayn, inaynu dowladdeenna ku caawino wixii aynu kari karayno, waa qodob aad u muhiima. Markaa qaybteedii waa soo diyaar garaynay. Hargeysana waxaan leenahay horumarka qayb kasta oo ay ka tahayba dee waa inaynu qayb ka qaadano haddaynu shicibka nahay oo isgarab taagna dowladdeenna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu amni iyo iimaankaba inagu sugo, gobolka iyo qaaraddaba Alla inoo aslixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii da'dan imika shaqaynayso da'yarta. Odayaasheedii hore waa gabowno, qolooyinkan cusub kolley qaar baan isha ku haynaa. Ninkan lamarwan buu ka yahay. Allah idin gargaaro, waan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddideennan ka socota Alhuda aanu soo ururnay lacagtii lagu qaban lahaa hawshan aanu kaga qaybgeli lahayn biyogelinta magaalada. Waxaa kaloo halkan uga mahad maareeyaha wakaaladda biyaha oo shaqadan in badan soo waday, oo nin professional ah oo magaalada biyaheeda oo dhan isku xidhay. Mar haddii maanta annagana xaggayga maanta soo gaadheen biyihii, waa in badanna waanu sugaynay biyuhu inayna soo gaadhaan. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu dee magaranaysaa dee amniga iyo waddanka wada ilaashano insha Allah. Waana idin wada salaamayaa, sidaa iyo waa mahadsantihiin wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Saako ah maalin Sabtiya, 10-ka bisha January, waxaanu u fadhinaa xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa inaanu saxeexno heshiiskii, annagoo ka soconno xaafadda Isha Boorama.
Gaar ahaan eriyaha Alhuda, degmada Axmed Dhagax. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Injineer Maxamed Siciid iyo tiimka kale la shaqaynayaba. Waxaan ugu mahadnaqaynaa horumarinta iyo dadaalka ay ka sameeyeen qaybta biyaha. Caasimaddu aad bay u ballaaran tahay, populationka iyo dadka deganna aad bay u fara badan yihiin. Waa xaruntii Somaliland, aad baa loogu soo socdaa. Biyuhuna waxa weeyaan waa lafdhabarta nolosha bini'aadanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Haddii ay noloshu weydo biyana waxba ma soconayaan. Waxaa ku xidhan cibaadadii, waxaa ku xidhan nolosheennii, shay kasta oo la qaadaya biyaha ka koowa. Marka waan ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo uu maareeyuhu ugu horeeyo dadaalka uu muddada dheer uu soo waday ee iminkana aad moodin meedho dhilkeedii iyo qaybtii labaad ee biyogelinta magaalada inaynu u fadhino. Haddaanu nahay annagu bulshadii uu u adeegayay maareeyaha iyo tiimkiisu na aad baanu maxaan ku dhahday xaggayga wixii karana ee nagaga xidhma aanu diyaar u nahay. Saakana maxaan ku dhahday qaybtaydii ayaanu u soo.
Ugu dambeyntiin halkaasi waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ka warramay dadaalka isaga iyo wakaaladiisa biyuhu ay wadaan, taasoo uu sheegay inay tahay ujeeddada ugu weyni si ay Hargeysa oo dhan u hesho biyo ku filan. Waa kan maareeyaha Maxamed Cali Daarood oo ka warramaya.
Waxa weeyaan horta wakaaladdu dhaqaale ma urursanayso oo tii xaqa ay u lahayd oo shaqadana ay ka dabooli lahayd maalgelinta kale ee ballaaran ee wakaaladdu samaynaysa ee ka mid ah iminka ceelasha la qoday isku xidhkoodana ay ku dabooli lahayd way ka dhaaftay bulshada si culayskaa loo fudaydiyo. Inaan iskaashiga iyo gacantooda ku celinana waxaa ka mid ah dadkii danyarta ah ku dhex jiray xaafado iyagaa yaqaana kajaabka buuran oo iskaashanayaan. Marka taasi waa taa. Xaafadda Axmed Dhagax oo noqonaysa tii shanaad baabka loo dhigaya marka la isku dardarana uu yahay 4 kilomitir iyo 300 mitir. Waxaan rajeynaynaa inay dhowaan bilaabmi doonto kuna dhammaan doonto si dhaqso ah. Mashruucaasina waa inoo gabagaboobay. Fariintaan u sheegaya waxa weeyaan wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa shaqadiisu waa dhammaatay. Toddobadii ceele la qoday lix ka mid a sanadkan isku xidhkoodii isaguna waa gabagabo. Saan hore ballan qaadnay bishan January buu dhammaanaya. Ballanqaadkii hore aan bulshada siinan waxaa ahayd bisha labaad ee sanadka 2026 mashruuca in la furo. Insha Allah wax caqabado maanta ina hortaaganaa ma jirto. Hawshaan wadnaa waa mid Hargeysa u furan qaybihii la dhigay baabkii laga maalgeliyey dhaqaalihii ay nagu caawisay dowladda Jarmalkeenu saaxiibadana. Xaafadahaas degmooyinka Hargeysa kala duwan oo dhan bay yihiin. Hawsha wakaaladuna waxay ku xidhan tahay maadaama tallaalkii guryaha u leexanaya tahay oo wax awalba qasabada guriga u leexata kharashkeeda laga qaadi jiray qofka muwaadinka ay tahay oo nidaamku si adhigayo. Waxa weeyaan kolba xaafadii soo diyaar garoodun bay wakaaladdu u adeegaysa ee wakaaladdu cid gaara u adeegaysa ma jirto. Horta taasna waxa weeyaan mar walbaan ku celinaa fariintaas. Xafiisna waan u furnay ay ka wada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.